Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, waqti kasta, xilli kasta, goor kasta ay kuu tahay. Soo dhow. Cookie with Azal ayaa ugu soo horeysay. Cookie with Azal oo macnaheedu yahay igu qas ama igu kari malab miya? Cookie with Azal saas miya? Adkaata. Xamdaa ugu soo horeysan jeclahay, sax ya. Soo dhawaada guys, aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ya. Waxaanu gelaynaa midi oo part three-giya, qaybtii ugu macaanay, hadduu Ilaahay dhahdo. Soo dhawaada marka. Thank you guys, aad iyo aad baad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo Ilaahay haydin siiyo. Ya, teeda kale, hadduu Ilaahay dhahdo, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin siri baa jira intiina soo gashay, laakiin keliya ta ogaada, dadkii kale ha u sheegina, aamusana. Markay dadka soo galaan waxba ha u sheegina, insha Allah. Gabadh tiimka ka mida ayaa tiri waxaan rabaa inaan hal hadiyad oo iPhonea tiimka soo dhex dhigo. Markaa qaabkan ku kala saari lahaa waxa weeye commentiga le waay, waxa weeye ma sheegay, laakiin maalintay tahay iyo goortay tahay iPhone 15 ayuu qofkaasi ku guuleysanaya, laakiin idiima sii sheegayo, waayo haddaan sii sheego commentiga waa laisku wada qabsanayaa, commentigu wuu adkaanayaa. Ya, iPhone 15 weliba noocay habluhu jeclaayeen, colorkiisa waa silver wey. iPhone 15 silver ah ee lagu guuleysanaya, yaan la mogaan. Inan taasna u duceeya. Teda kale, inan kale iyaduna duco soo dalbatay oo tiri soo duceeya, insha Allahu tacaala u duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadka ay leedahay. Ya, hadduu Ilaahay dhahdo, you are not father bas uu samey faalmaysaa qay. Marka inantaana u duceeya, maasha Allah. Inantaas halkanaan ka salaamayaa. Team Adkaati dad badan oo wanaagsan baa ku jira, Ilaahay haddaystay. iPhone 15 silver yaa ku guuleysanaya la tahay? Ilaahow yaani Cawiya iga qabta, Muniira, Cawiya Muniira habeen kasta ku guuleysta, hala iga qabto labadoodaas, iga soo gaara. Laakiin idinma sheegayo ma caawa inay caawa tahay, xitaa waa macquul, idiinma sii sheegayo caawa xitaa inay tahay waa macquul. Yaa, ma sheegayo, laakiin hadday caawa tahay, ma habeen damba, ma caawa, aduu waa meelaha ungiveya, ungiveya la dhaha, ungiveya. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Like saara yaana Idil xitaa inta sheekada kasoo degto commentiga imana. Idil may maqashaa?
Waxaa iPhone waxaa haddaan maqlo qadkaa xumaanaya, Royal, oo qaybta commentigaad ugu ogtahay.
Bismillaah, nabigana ku saliya, laakiin dadka kale ha u sheegina. Idinkaa nasiib u yeeshan idiin sheego, idinka ayaa nasiib u yeeshay, cidna ha u sheegin, aamusa. Ku soco, inamari.
Waaya. Waxaa dhacday, Royal, xilligii waxaa la gaadhay dee dhiiggii in ilmihii loo kala qaado. Waxaa dhacday horta intaan dhiiggii asaga usoo dhicin, wiilkii kale ee walaalkiis ahaa Nairobi waa kii arooska galay, sanad buu maqnaa. Markaa asakana waa taraagla, taraag buu wadaa, lacagtii adduunkuu soo wiilka weyna walaalkooda baabuur le, taraaglayaal leh, kan labadooduba walaalkood bay la shaqaystaan oo taraagyaalka walaalkood bay wadaan. Kii kale sanad buu maqnaa, gabadhii waraaqihii wixii buu u xareeyey, waa gabadh asagana abtigii dhalay.
Waan gartaa.
Nairobi buu tegey, Royalow, wuxuu u tegay gabadhii oo markaa umulahoo ilmo dhashayba.
Inaa lilaahi wa ma kii kalena?
Kii kalena.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Oo kaalay, iyaguma mukhbaaraday galeen? Iyagu meesha meel dad caadiga joogaan kasoo guursan, ma mukhbaaraday galeen miya? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaata.
Ku soco.
Wiilkii maalinkuu tagay Nairobi, isna 2 cashaa isagoo maqnayn baa isagoo soo laabtay Maraykan isagana yimaaday. Wuuba ka guurayba hooyadii iyo gobolkii ay joogtay iyo magaaladii iyo wixii oo dhan buu iskaga guuray. Gobol kaluuba tegey. Xaggaa markuu tegay oo la yiri dee maxaa kugu dhacay buu arrintii oo dhan sheegay. Wuxuu yiri gabadhaad iigu aroosisay anuu hal sanaa kasoo maqnaa, bilihii ugu horreeyay aan la hadlayayna ilmo iimay sheegin inay uur leedahay, haddana iyadoo umulaaba u tegayba.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Sanadna wax buu kasoo maqan yahay, sanad iyo 2 bilood meelahaas.
Ilaahu hanagu keeniya rabbi. Haya.
Waxaa dhacday meeshii waa la isqabsaday. Waxay tiri gabadhi ilmaha isagaa dhalay, ilmaha yarka bishii intaan uur yeesho iga dilmay. Kadibna de Ilaahay baa ii istaajiyo, isagaa dhalay ilmaha. Waxaa dhacday isagana wuxuu yidhi anu ilmahaas ma dhalin, gabadhaas iyadoo uur lahaynaa kasoo tegay, anaa soo baadhay, anigaa ogaa, iyadoo xitaa calankii Turkiga wadataan kasoo tegay, ilmaha anigu ma dhalin.
Acuudu billaahi min oo teeda kale 2 sanaaba ka maqnaaye, maxay tiri labada sano uu daadanay uu istaagayay? Ma 2 sano ilmaha caloosha lagu wadaa? Haya.
Waata tiri ilmuhu ugu quban jiray. Kadibna waxaan u qariyay, waxaan rabay inaan sabarays uga dhigo, isagaana iga dhalay. Waata abtigii xanaaqay ee dareerkii isku xumaaday ee abtigii yiri waaba habaarayaayo, habaar uu wiilashii soo habaarayba.
Haye, oo waxay tiri wa surprise, waxay tiriba surprise ma rabin uga dhiga surprise.
Haa, ilmihii dhammaan waxaa la yiri maxaad u sheegi weyda xitaa hadduu ilmuhu kaa quban jiray, haddii dee yacni dilankii waxaas jireen.
Waa dhici kartaa royal, waa ma waxaa dhici karta? Isuga bal, isuga bal, iga dabageeya inta dhakhaatiirta haddaad joogtaan. Ma waxaa dhici karta gabadh 2 sano iyo badh laga maqan yahay inay xaamilo ahaato 2 sano iyo badh? Qaar baa Faadimo Isaaq waxay soo qortay way dhici kartaa. See ku dhici kartaa? Macquul ku tahay? Hayaay, waaba la iskhiyaameynaya meesha. Meeshan waa la iskhiyaameynaya oo la isku soo dhigta. Maalinkii waxaad iga dhex bilowdeen haa kulaha idinka idiin taalla. Surprise uga dhiga, surprise. Aniga maha kaas. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, waata dee sidii ay maxaa ku dhahdaye reerkii isku colaadsadeen, wiilka abtigii uu yiri waaba ku habaarayaa adigu. Waata hooyadii la hadashay, waata ilmihii yaraa lagu qasbay.
Haye, qaar ba waxay ku leeyihin wallahi anuu ila sug, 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 arrinkani waa xasaasiyey. Dad ba waxay leeyihin anuu ila dhashay mid 4 sano caloosha ku jiray, oo 4ta sano siduu ugu jiray. Marka guys, waxaas wax ma Qur-aanka meel lagu sheegay? Qur-aanka haddii lagu sheegay ha, anigu waxaa ma maqlin kolley, anigu ma aaminayo, aniga maba aaminayaba. Anyway, ku soco Idilay, sorry, sheekadan ka dhex gelin. Haye.
Royal, waxaa dhacay halkii adigu wiilkii waa tala maagay, waa taliiri way dhici kartaa ilmahan adaa dhalay, gabadha yartaa baadiyaha laga keenay ha dhibsan, maxaa ku idhaahdaaye adaa dhalay ilmaha. Royalow, waa ka dee adigu haye yidhiye ilmaha yarkaay waa ilma yar isinku intaa leegyahay oo dee gebigiisuba xitaa aan Soomaali ekayno, ninkii guriga waashmaanka ka ahaa miyaa ka dhalay lama garanayo.
Oo Soomaali xitaa uma eka nin wiilka yari.
Aa.
Haye.
Waa ka hooyadii ay tiri dhiigna kama qaadi kartid, mana cabiri kartid, adaana dhashay. Islaantii way tagtay, gurigiisii bay tagtay, waxay tiri waa inaad gurigaaga timaadaa, waa inaad reerkaaga u timaadaa, ilmaha yar adaa dhalay.
Hooyadii markaa.
Haa, wuu tegay. Markay tiraahdo, markuu dhaho aniga ilmaha yarkaa heesanku intaa leegi sidan u eg ma dhalay, waxay dhahdaa ma jirto, anaga iyadayaa sidan u ekayd, fir weeyaan waxani, adaa dhalay ilmaha yarka.
Iyadoo sano eka. Haye.
Haa. Tii kale halkan ay caruurtii dacwadii u socotaa oo labadii wiilku dhalay iyo ilmihii yaraaye kala haysataa. Royal, waxaa dhacay dacwadii baa la gaaray, dhiiggii baa la qaaday, waxaa la sheegay inuusan labadii ilmoode kalena isaga uusan dhalin.
Inaa lilah, kii kalena inaan labadii ilmood dhalin baa la sheegay.
Haa.
Inaa lilahi wa inaa raajicuun. Ayeeye xitaa been baa laga sheegaya, ayeeyadii saa hagaan jirtay. Ku soco, muu dhalin labadii kalena.
Labadii wiilba islaantii mid walba wuu xanaaqay. Wiilkii wuxuu yiri, hooyo, aniga caruurtii aad waxaasoo qarash ku bixiyey, looyaro qabtay, dacwada u waxeeyey, labadiiba inaanan negative baa layiri, inaanan dhalin dnaagii. Dee naagtii iyo caruurtii meeshaad geysanaysa geyso, dhibtaasoo dhan adaa ii keenay. Caruurtayda aan xelaash ku dhalay, saddexdeedii ilmood ayaana biilin, aad i habaartay ood i tiri lama hadli kartid, ma xidhiidhin kartid. Hooyay, dee cuqubadaad adigu ii shaqaysay uu baara igu dhacday.
Haye.
Halkii Royalow intaa kadib islaantii baa nala soo xidhiidhay. Isagii dee wuxuu dhaaba dee malaha uu garan waaye, Maraykankiibuu iskaga laabtay, meeshiibuu isku istaraysay, taraagii iyo shaqadii wixii oo dhan buu ka tegey. Ninkii balwadii iyo wixii markuu Afrika joogay cuni jiray buu soo celiyey. Deena la yiri xaaskaagii ilmihii waxaasoo ilmo laba cunugoo aadan dhalin baad korsanaysa ilaa intaa. Aad bay u xanuun badanta.
Waa runaya.
Waata dee islaantii ay soo xiriiriso maalinkii dambe soo wacday oo i wareysato, ilmihii ka waran, oo markuu dhaho hooya ilmahaygii baad maadaa huba kuwaasba inaad dhashay bay dhahdaa.
Haye.
Maadaa caddaynaya kuwaaba inaad dhashay, gabadhi yarayde tuulada anigu aan kasoo kaxeeyey ee iyadoo ilmaha wadataan anigu keenay baad ilmaheeda isku halayn kartaa.
Haye.
Waa ka ninkii adigu markii dambe ila soo xiriiray, waa ka yiri ilmihii yaraa waxaa rabaa ilmaha kuwii laftigoodii baa xitaa shaki ka gala. Wuxuu yiri inaan kaxeeyaa rabaa. Lacag buu iisoo diray $1,000. Wuxuu igu yiri dee aradbax iyo waxaad dhar iyo wax siiso, waa idin kaxeynayaa. Ilmaha yararka ilmahayga inaan kaxaystaa rabaa, hadda kadibna iska kee cafi intii aan maxaa ku idhaahdaaye dee ilmahayga aan biil la-aanta ka dhigay, intii aan dembi kaa galay, walaalay iska kee cafi, inaan cafisaan rabaa. Royalow, intaa ilmaha aan dee la rafaadayay aabbahay baan wacay, reerkaygii baan wacay. Waxaa laygu yidhi hana soo wacanin, annagu mana aana ku dhalin, manana soo wacan kartid, balaaya ku dhashay hana soo sheegan. Dhowr jeer baan tiraba laba jeer baan aabbahay wacay, ku yidhi aabow, anu gabadhaadii baan ahay, inaan kuu imaadaa rabaa, anu dembi ma lahayn, ima soo wacan kartid, imana soo raadsan kartid, uu igu yidhi aabbahay afcad.
Haye, Ilaahay baa ku hoos keenay, laakiin Ilaahay baa dadkaasoo dhan ku hoos keenaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye naxariis badanaha uu ku eegaya. Ilaahay isaga ummadda ku hoos keenaya. Yaa wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Yaa ku soco.
Waxaa dhacday Royalow, halkii ninkii biil buu ilmihii u qoray, lacag buu iisoo diray, ilmaha dhar iyo wuxuu sii buu yiri, guri fiican deg buu yiri. Kadibna 2 bilood markuu adigu wax noo soo dirdiray oo biil fiican noo soo diray, wuxuu yiri soo baxa, Itoobiya imaaduu yidhi.
Haye.
Royal waxaa dhacay Etoobiyaa nimi, Etoobiya gurigu nooga kareeyey. Anigii dee aad baan u farxay, ninkii intaasoo sano, 5 sano ayay markaa intuusan nala soo xidhiirin, 100-kaa doolar islaanta ay noo soo dhigi jirtay xawaaladda.
Haye.
Mararka qaarna aama waayi jirnayba dhowr bilood aysan soo dhigi jirin.
Haye.
Waxaa dhacday Royal oo halkii ayaa Etoobiyuu dhageeyey, Etoobiyu guri naga dejiyey, wuu yimaaday. Gurigii markuu yimi ilmihii DNA uu ka wada qaaday.
Haye.
Saddexdii cunugba dhiig buu ka qaaday. Wuu sugay jawaabtii, mudduu joogay magaalada geeska deganaa. Kadib jawaabtii baa soo baxday, ilmihii yaraa inuu saddexdaba isagu dhalay baa usoo baxday.
Haye.
Halkiibaa waxaa dhacday inuu markiibu dacwad noo furay. Anigii lacag buu isiiyey xaalmarina, lacag 10,000 ii keena. Wuxuu igu yiri walaalo iska raali noqo, dhaga yariyo wax yar ay kuu goyso kusoo gado. Ilmaha markii aan kaxeeyo, hadda anigu intaas shaqo ma hayn, intaasoo sanaan hadda sanad ku dhawaad baa shaqo la-aan ahaa oo aan xitaa aniga isku buuqay. Kadib dee ilmaha iyo adiga idiin dacwoonaya, markaad xaggaa timaadaana Dee raaligelin iyo abaalmarinba waa ku siinayaa, igana raali noqo. Ilmahaygana dacwadii baan u bilaabayaa. Uu naga soo tegay, waxbuu u xareeyey. Marka wuxuu igu yiri aan isku laabano. Iskuma laabanaynaa ku yidhi. Horta laabashada haynoo dambaysa iyo cafinta inaan ku cafiyaa ka horeysa inaan isku laabano. Ee marka hore ikaxmo baan ku yidhi aniga ilmahayga. Waayahay buu igu yidhi, waa ballan haddii aad hadhowdii aad ogolaanaysid inaan isku laabano. Waxaa ku idhi taas hadhow markaa xagga tago ayaan jawaabta ku siinayaa. Horta na kaxee, kadib haddaan isku laabanayno iyo haddii aan kala joogayno mar walba waa ku kaxaynayaa buu igu yiri.
Haye, habla ma ku laaban laydin ninkaa? Habla ma ku laaban laydin idinku saasoo dhan idiin xumeeyey? Ku soco.
Markii horena anigu nacayb aan anigu ku necbahay kaama tegin. Dhibtii reerkayaga ay igu hayeen iyo culayskii baan kaaga tegay. Haddana diyaar baan ku ahay inaan ku kaxeeyo, inaan nolol qurux badan ku geliyo, inaan wixii dhib ahayd oo dhan kaa maydho.
Haye, inaan kaa maydho wixii ku soo maray.
Haa.
Haye.
Waata Royalow uu dacwadii wixii noo xareeyey. Markaa reerkoodii ma oga oo umuu sheeginoo waxba umuu sheegin. Hooyadiisii u sheegay, wuxuu yiri ilmihii maya umuu sheeginba ilaa iyo intaan Maraykan ka tegayna umuu sheegin hooyadii, waxba umuu sheegin. Magaaladii uu ka guuray, taraagga walaalkiisu wadi jiray uu ka degtay. Markii uu laabtayna uu shaqo bilaabay, state kaluu degay. Sidii bay dacwadii uu noogu waday. Maamadii Nairobi bay joogtaayoo gabadhii ilmaha dhashay bay la joogtaayoo gurigeedii joogtaa. Xaggana anagana dacwadii nooga socotaa. Maraykan buu naga dejiyay. Adigu muddo sanadii waxaanu Itoobiya joognay. Intaa biil fiican qurux badan aniga ilmahaygii macal kaygii yaraabaan wataa ee anigu aan dee gaarka u dhalay. Oo dacwada wuu igu qoray inuu dee ilmo yaroo ay xaaskaygu dhashay, dee carruurtayda la dhashay ahaanu ugu dacwoon. Waa adigu waa baxnay ugu dambeyntii, alxamdulilah. Tigidhadii buu noo jiray, guriguu noo diyaariyey. Maraykan baa degnay. Maraykan markaa tagnay, islaanta hooyadii oo xanuunsatay oo dhakhtar u timi baa iyadiina timid. Ilmaha sawiradoodii, waraaqihii DNA da, caddayntii, wixiiba intuu qaaday oo gaari qaatay, stateka hooyadii joogtay u tegay buu hooyadii u tagay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, saddexdii cunugeeda dhihi jirtay adigu maad dhalin ee biil ha iskaga khasaarin, waa kan Maraykan baa keenay, anaa dhalay, caddaymihiina waa kuwa. Kuwii gabadhaad ii keentay adiga walaashaa dhashayna waa kuwii laygu yiri maad dhalin." Islaanti way qaracantay, "Manaagtii baad Maraykanka keentay, maxaad iigu sheegi weyday?" "Maxaa kaaga sheegaa?" buu yiri. "Hooyo, dee haddaan kuu sheega xitaa dee maada ogolaateen, inaada ogolaanayn baan ku oga." Islaanti waxay tiri, "Waayahay, caruurtii iige." Islaantii isagoo waduu ii keenay. Islaanti waxay ku tiri, "Iska kay cafi eeda, dembi baa kaa galay, dembiga cuqubadiisiina waan aragnay, marka iska kay cafi." Islaantu ilmaha yarkaa inuu dee jareer yahay oo uusan dee Soomaaliba ahayn way aragtaa.
Jareerta Soomaali adhihin adhihin, gafka gafka waan ogahay jareer inaad af Soomaali wax kale uga jeedo, laakiin jareer qabiil dhan oo Soomaaliyeed baa la dhahdaa, sharaf leh, ehlu karaamo ah, Ilaahay karaameeyey. Dad badan kelmadaas si kale u adeegsadaan, laakiin waa qalad. Jareer hadhihin, ka daa, ku soco.
Anagu Royal jareerta Soomaalida uma naqaano, waxaa u naqaanaa jareer dadkaan aan Soomaalida ahayna dee.
Ha, laakiin ma dee jareer dad dhan qabiil dhan baa la dhahaa, waa qalad wey. Waa ogahay waxaad ka wado, laakiin ka daa, lama isticmaalo. Ku soco.
Okay, dadkaa reer Shabeelle iyo waxaas in la dhahaa u maleeyaan. Jareer Soomaalida ku cayda dadkaa moogta qabiil.
Laguma caayo, waa qabiil wey, waa qoomiyad magacooda wey. Ku soco.
Ayo waaye, xaal qaata haddii reer laga wado, anigu dad Soomaaliya kama wada totally. Waxaa dhacday markaa Royal, halkii ilmihii way og tahay inuusan Soomaaliba ahayn ilmihii yaraa, laakiin waxay iska dhaadhicinaysaa wiilkeedii, wiilasheedii bay dee qalbigooda ilaalinaysaa oo waxay leedahay marka dee gabdhihiina midda eeday u tahay, midda habaryar bay u tahay.
Wiilashiina iyadaa qoorta u geysay. Wiilasha marka waxay ka dhaadhicinaysaa inay ayeydood sidan u ekayd oo ilmaha yari uu fir yahay oo iyagu dhaleen, oo xagga sharciga islaamkana gogoshiisiibuu ku dhashay. Xagga kalena waxay ku leedahay dee waaba adaa dhalay hooyo. Markuu dhaho dhiig baan ku qaadayaan, waxay leedahay kama qaadaysa, maxaad uga qaadaysa?
U diidantay.
Haa. Halkii bay ku haysataa.
Haye guys, like Sara please.
Iska daa gabadhan Anaa la joogaya, anaa la joogaya, adigu u imow, ilmo ka dhal, eedaan u ahay, walaalkay inuu ihabaaro ma rabo, idinka cuquba idinku dhacda ma rabo, gabadhan anaa la joogaya, anaa ilaalinaya, adigu imow, sanadkii ama 6dii biloodba hal mar u imow, ka dhal ilmo. Ayay ku dhahda. Waata dee wiilkii markuu xaggana keenay Royalow, wuuna wanaajiyey, guriguu noo kareeyey, biilkuu noo keenaa, isagii gaar buu isaga tegay. Wuxuu igu yiri ilaa iyo intii adigu aad go-aan haddaad ku gaadhid inaad mar kale jaanis isiisid, aday kuu taala. Haddii maxaan ku idhahdaayey aad adigu dee aadan idoonayn oo aad iga niyad jabtayna, mar walba anigu walaashay baa tahay, ilmahayga hooyadood baa tahay, dembi baa kaa gala. Halkii baan ku idhi iskuma laabanaynaa, ku idhi waxaan rabaa in aniga ilmahayga korsado, ilmahaasu naga dhexeeyaan, maadaama reerkiinu markii horena dhib isoo mariyeen, anagoo isjecelna kala kaxeeyeen, haddana ma rabo dhibaatada reerkiina.
Ma diiday?
Waa diiday.
Haddaa waa ninkii Maraykanka ku keenay. Adkaata, ku soco.
Maraykan hadduu i keenay, Ilaahay baa iiga soo qaaday. Waa diiday, waxbaa barashaa iska galay inaan iska shaqaysto, baabuur qaato, aan dee xamaasho, afar cunug baan haystaa, maasha Allah, waa buuxaa. Nin iyo waxaaba inaan u jeesan, asagana jaanis dambe uu igu bahdilo ama reerkiisu iyo hooyadii ay habaar iyo dhibaato iigu geysataba aanan siin ayaan go-aansaday. Magaaladeedii baan dhinac ka gala.
Adkaata ya adkaata. Hadday sheekada markaa macaanaatay, waa arkaynaa waxa dhaca markaa. Ku soco.
Waata Royal isagii meel walba indaba istaago, maalin walba ooyin halkan iila soo fadhiisto. Anigii dee Maraykan markii aan imaadee walla gabar qurux u dhalatay baan ahaaye. Waa aniga isa sii dhowrkii sane ee sanadadii aan Soomaaliya ku rafaadayey, gebigaygiiba intaan iska jaray ayaan nolosha haddii kow aan ka bilowday, ayaan anigiiba maasha Allah xoogsiibtay, quruxdaydii baa soo baxday, waa isnafaqeeyey, fitamiiyo, kiniiniyaal, inaan dee anigiina iskeergareeyo naftaydii, ilmahaygiina aan keergareeyo. Ilmihii maadaama ilmo dee korkoran yihiin oo aysan ilmo yaryar oo aada u yaryar ahayn, waa shaqaystaa, naftayda dayactiraa, noloshaydii baa iska wata.
Haye, adkaata.
Asagiina waxaan ku yidhi walaalow raali noqo, uma laabanayno, amaankay amaan ku dhalay isi. Ninkii markuu arkaba waa ka dee iska qaraacmo, naa kale ma aaminayo, waa kan qof kale lama hadlo, waa kan anigii hadhiyo habeen idaba taagan, waa kan markasta maxaa ku idhahdaaye dee ibaryaya, telefoonkii iigu jira. Waa aniga ku idhi de anaa markii dambe calaacalkaaga uma dulqaadan kara, amaanisi, haddii kale waa ku dacweynaya.
Calaacalkaaga uma dul qaadan karo. Markaa waa isxayeysiinaysaa, gabadh qurux badan baad noqotay, qumanaydii oo kuu soo baxday, way soo baxdaa baa la yidhi qumanaydu. Teeda kale inkastoo hadda laysduraba. Adkaatay, ku soco. Marka waad hadda waad dalaacda.
Waa dalaacay, qumanaygu dhalasho ah waa wataa, alxamdulilah, dhinac walba waa ka dhisana. Igadaa saamiya iga soo celiyay.
Haye, like sara guys, ku soco.
Waxaa dhacday Royal oo halkiiba qumanaydaasaan ku hayaa. Markuu arkaba waa ka qaracmo, waa ka gurigiisaa ugu soo wareego, waa ka ilmihii igu dira, hooyadii igala hadla, waa ka dee aabba inaa idinla soo degaan rabaa, waa ka dee hadiyo habeen gurigii ka dhamaan waaye, anigii iyo ilmihii naga dhamaan waaye. Markii hore intii aana sharciyadii waxay ii hagaajinayeen, waxaan lahaa dee jaanis isi aan xoogaa nasto, stresskii buuqii wixii ha iga baxaan, ii kaadi. Markaa sharcigii qaateen waxaan ku yidhi war waa idan darantay, afka dabeesha ka qarso, ammaanka amaan ku dhala iigu dadaal, dad walaala ah ilmahaas ka dhexeeyaan baa ahay, shalay adaa iga tegey, Reerkiina dartii ii furay inaan jaaris dambe ku siiyo, weliba reerkiiniyo sidii ii dhacab lagama yaabo.
Haye.
Waaka hooyadii dee maalin walba hooyo la hadal, hooyadii ay mar walba i tiraahda, eedo ay caruurtaada odaygaaga markii horena dee iska keecafe anan odaygaaga iyo caruurtaadana isku wado, odaygaaga maadaama kusoo kaxeeyay iska soo cesho. Ma soo ceshana wuxuu ku yidhi, eedda adigaa shalayna iga kaxaystay, haddana dee gabadh u guuriyo asaga, maxaan ku dhahdaaye, meel kale u gey.
Habla, ma idinla saxsantay gabadhani? Ma idinla saxsantay? Aniga ilama saxsana. Teeda kale, 200 oo qof aan like saarin, ma inaan xasuusiyin ba dadku rabaan. Guys, like saara, 200 oo qof aydan ku saarin. Acuuduka billah, oo ka darteen bacaaway. Ku soco.
Waxaa dhacday ninkii waata bay waxaan ku idhi isku buuqay, isku istaraysay, waa kan dee buuqii adduunka. Wiil markaa waxaa jira waa asagu i baray markii soo dhaweyntii, markaan maxaan ku dhahdaye dee aan imaanaynay la shaqaynayay, oo asagana ilmaadeer yihiin asaga.
Haye.
Wiilka markaa xaas buu lahay.
Haye.
Mar walba wiilka wuu iigu soo dacwoon jiray, wuxuu dhihi jiray igala soo hadal markaa.
Haye.
Wuu ii yimaadaa, dumaashiyey, wuu ku jecel yahay, shalayto asagoo ku jecel baa reerkii hooyadiisaa ka dambeysay, maanta wakaa Maraykan ku keenay, dumaashiyey jaanis kale si mar walba igala hadal buu dhihi jiray oo wuu la socon jiray.
Haye, bal aamusa.
Ninkii siduu u lahaa idile, idil waa qubanay, idil jacaylkeedaan u dhimanayaa, idil gabadh ka fiican adduunka ma joogto, dee har iyo habeenba uu aniga uun iiga sheekeynayay.
Haye.
Ayaa ninka laftigiisii jeclaaday maalin.
Ninkii uu odhan jiray iisoo sasab gabadheeda in adeerkii haba adiga ku jeclaaday.
Haa.
Wallaahi inaanan ku cafinayn haddaad ninkaa guursato. Waxaa tay ku soco. Haye.
Waaka ninkii dee wuxuu habeenkii guri bay wada degan yihiin. Markii dambe, markii hore kale guri bay deganaayeen, wuu isku buuqay oo ayuu wuxuu ku yiri aniga ila soo deg buu ku yiri. Habeen oo dhan xilliga ay jaaniska helaanba aniga uu sidii la iiga sheekaysanayay uu lahaa, wallaahi saasay ahayd, saasay ii keergaray jirtay, qof fiican weeyaan, way dabeecad fiican tahay, way qurux badan tahay. Intaad ka arkaysid keliya ma aha, timaheeda halkay joogaan haddaad og tahay, wixiisu uga sheekeynayay kii laftigiisii baaba show jacayl xaddaafa ii qaada.
Adkaata.
Waa ka maalin walbuu iisoo diraa, ma la soo hadashay? Alaab buu usoo dhiibaa, wuxuu dhahaa orda u taga caruurtana alaabtan u geeyo, aniga way la dagaalaysaa, waxay igu tiri waa ku dacweynayaaye la soo had alaabtan qaada u gee.
Haye, hadda sheekada macaanaad.
Wiilkuu ii yimaadaa, markaas wuxuu dhahaa dumaashey dee jaanis kala sii, wuu ku jecel yahay, waan ka harsan waaye, waan ka shaqaysan. Inankii sidii ii lahaa ayuu markii dambe wuxuu igu yiri, bas haddaad asagii diiday ka waran, dee anigaaba ku jecel, haddii aynu aniga maxaad ileedahay?
Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Caawun bay ugu daran tahay wallaahi, hadday adkaatay sheekadaba intii hore bik. Haye.
Waxaan ku yidhi ninkaa warkiisa iga daa baan ku idhi, ha igu soo qaadin mar dambe. Adu haddaa musharax tahay soo dhawo baan ku idhi, dhib male, haddaa isfahmi waka, haddii kalena isfahmi weynana de waa diyaar.
Na Ilaahay iimaanka kaa qaaday, ma ninkan adeerkeeda guursanaysaa oo weliba uu kuu soo dirsaday? Ninka maxaad u bahdilaysaa, doqon yahay?
Oo Ilaahay baa ii baneeyey, maxaa dhacay haddaa isjeclaan? Waa nin qurux badan, asaga ka qurux badan, sigisbaaga dhalinyaro ah, shaqaystay, jaamacada bartay, aan weligii guursan, kaalay arag ah, yaaba day karaba quruxda iyo dabeecadda iyo jirka iyo dee meel walbuu ka dhisan yahay, akhlaaqda dhinac walba.
Acuudu billaahi.
Ninkani waa nin wiigiiba mar qaylo balwad lahoo reerkooda siday marba u waalayeen oo dhinac ugu wadeen, marna loo lahaa ilmihii maada dhalin, marba stress loogu furayey, balwad yeeshay, asaga dhan dhammaaday. Laakiin wiilkani waa wiil yaroo dhisan oo quruxdiisa dee aadan indhaha uu kaba qaadayn.
Acuudu billaahi. Maro qofkan xali caawa dhan la calaacalayna ka waran waxay nagu samaynaysaa adduunka. Raggu waxay ugu necab yihiin gabadhu inay guursato ninkay wax isku yihiin ama saaxiibkii. Waxaas waa ceeb wey.
Hablow, xishooda oo Ilaahayna ka cabsada. Ninkii ninkaagii hore kuu soo dirsan karay, sideebaa adigu anaaba cadhaysanba hadda. Bal ku socdo.
Wiilkii, Royal, halkii baa xidhiir nooga bilowday. Alaab buu soo dhiibaa, wuxuu dhahaa orod la soo hadal, uu ii yimaada. Danaha ayagaan ka sheekaysanaa, waqti baan qaadanaa, meel baan isku raacnaa. Wuxuu dhahaa kaxee halkaa gee, la soo hadal. Asagii wuu ila hadlayaa, dee kama shakinayo ismale, dee aduu kuula hadlayaa mooyaane isagaa dee xidhiidh gabadhii la sameynaya ismalaha. Xidhiidh baana dhex maray anigii asagiina. Dee markii horeba naf buu ahaayo, wuxuu igu yiri dee jacaylkaagaaba naf laahayba. Anigiina markii uu ii sheegtay waa qaabilay, waa soo dhaweeyey, maasha Allah. Laftigaygii dee waan ka helay oo yacni dhan walba waa ii qariyey.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Haye.
Qalbiga qofkii kula noolaa, carruurtaada aabahood, xitaa ma ilaalinaysa. Nin kala guursa xitaa mid aanu aqoon, maxaa kuu diiday? Ma rag baa adduunka ka weyday?
Aniga oo qalbigayga layma ilaalin, Royal. Saddex cunug baa lay dhahay waa wacalo. Intaasu saraar faad ku noolaa, qaaraan ku noolaa, marba meel layga qaaraamayay. Gabarh baan ahaa, gabarh miskiinaan ahaa. Kii hore intuu isa sabtay buu isaguna sidoo kale igu inkiray. Nin ma asxaab naga dhexeeyaaba.
Rag baa saxaabada kama dhexeeya markaa.
Asxaab ba nagama dhexeeya. Markan anigu waa soo jeestay. Kii marka anigu aan isdhaho dee alayleh waad ku daraysan kartaa ama wuu ku anfacayaa inaad ka qaato, ilmahaygaana korsado. Hadduu calaacal baa sheegaysaa, nafta hadday ka baxaysa xitaa inaan u joojiyo maba rababa, go-aankaygaba.
Adiga hadda maadasaa inoo golayo?
Haa. Waa markay.
Adkaatay, adkaatay. Hadday sheekada macaantay marka, hadduunbay macaantay sheekada. Laagta saa lagugu rufayay. Ku soco. Ya ninka magacii, laakiin ninkii waagi hore magacii, kan dambena magacii.
Kan oo carruurtayda aabahoodba?
Ha, iyo kanka dambe hadda raba inuu ku guursado, magacyadooda.
Wiilka dambe aan guursanayo waxaa la yidhahdaa Farxaan.
Farxaan. Kii horena?
Kii horena Asad baa la dhahaa.
Inta Asad la jirta, samuurida Asad ka dhiga. Sideedoo kale anigu Asad baan la jira. Asad hadday wax kala guursanaysa ma kala aado. Inta Farxaan la jirta, samuurada Farxaan ka dhiga. Horta mid baan idiin sheegaya, rag waa waxaan ugu nacabnay hadda. Wallahi waan cadhaysanahay. Inan baa iisoo qorisay sawiro Royal. Waxa la sawiran kara maha, waa ceeb waxaasoo kale, waa edabdarra weeye. Ku soco.
Waa ka Royal wiilkii horta horey kama aqbalin jacaylkiisa, laakiin dhowr jeer buu dee iisoo sheego inuu igu kaftamayaan moodi jiray. Markii dambaan arkay dee inay serious ka tahayna, waxaan ku idhi welcome. Xiriirkayga halkii buu ka bilowday, maasha Allah. Markii dambe wuxuu bilaabay markaa wuxuu dhahaa iila soo hadal, u tag dumaashiyo, u tag alaabta ugee. Warriyow jaaris buu haya inuu dhaho oo dee markii cabaar uu xiriirkii socdo, markii hore oo dhan uu ii imaan jiray. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu dhaho dee wejiga u bedelo, inuu dhaho dee anigu gabadhan waan kari waayey, intaasoo sar dhan baan la hadlayay, intaa ka badaniyo dee anigu gabadhan lama hadli karo, gabadha dumaashidaya faraha iga qaad, orod u tago, haddaad baryoonaysa, haddaad la hadlaysa, aday kuu taala.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Tiimku waa kala baxeen, Asad iyo Farxaan baa loo kala baxay. Waa sheekadii caawa, sheekada waa lagu kala baxayaa. Qeybtii waxaan gelaynaa ugu macaanayd. Like-ta waa saari weyden guys, dad badan baan videoga arkayn. Live-ka waan xidhayaa, part 4 baan ka dhigaya sheekada qeybta ugu macaan ee ugu dambeysa. Laakiin please, haddaad soo galayso ood live-ka soo galaysaba, like-ta saar, waayo dad badan baan arkayn. Anugu intaasoo qof uma sheegarayn karo maanta dhan. Qof ale live-ka ma arko. Markay dadku badan yihiin, like-tuna yar tahay, waxa weeye videoga lama arkayo. Like-ta dadka aan saarayn ma aqaan, ma waalan yihiin, ma like-tana aqoon, ma xaasisnimay ka tahay, waxaan ku tilmaamo ma aqaan. Maanta dhan qof la xasuusinay waana ceeb. Okay, murugo part 3 soo qora, part 4 soo qora, part 4. Sheekadu waxay maraysaa part 4. Let's go, ina Mariya.